Waa shay dastuuriya deeqow cadaaladii dunida ku joogtee, dabarkayda weeyo dalku siduu ahaan jiray sawdigan ka sii daray cunayee damka siiyey maalkii. Waa qaar ka mid a erayada maansada Darajo iyo Abwaan Siyaad Nuur oo markiisa ku soo naqilay silsiladii Doogley, wuxuuna maansadiisan ku bilaabay sida tan.
Ilaahay ha daayee ragga doorka maansada darandooriyaayee, dooqa kala kaxeeyee, doogleyda curiyow, duco iyo salaan mudan dusha idinka saaraya, damaashaad ku waaro, dadaalkiina weeye, raynrayn ku doogsada. Afartaa darbeeyo dejiyo salaantii deeqsiyey madashee, hoosaan usii dego. Noqon weyda darajadu daartaa markaan galo, kursi diiran lay dhigo, askar laygu dayree, daaradayda soo tubo, duubcastiya ilaalada yaan dareerin lacagtee doolarka iyo kaashkee maantuuni dabagala. Noqon weyday darajadu dibnahayga weedhii ka soo duushayaan idhi, dafiraya nasiibka dib u eerso waayaha, ninka iga dambeeyana deyn baad ku leedahay. Noqon weyday darajadu dowlad saalixaa noqon, diintaan ku maamuli daacaddaada eebow, dastuur reer galbeed iyo dimuqraadi baa xigay. Noqon weyday darajadu ninka dowladdiisiiyo dalkii hooye badankii yidhi dooni maayee, dacal iiga saaro koontiinarkaa dadan handaraabu doonoo dusha igaga soo xidha. Noqon weyday darajadu haba ii dambayso midnimadii daboolaya xeerkaasi duuduub duqaytida ha dhaafee, macidiidan baa nool. Sharciga ku soo daray inay qoyskii doodaan dumarkiiyo ninkii qabay, dacwaday ku sheegtaan dulli weeye xaajigu, islaantaydu waa daran, doobkuna ciyaal yahay, doqonnimo weeye ha u qaadan darajiyo waxaa dunida dheer tahay. Noqon weyda darajadu dadkana ay raacsane haddii aan ka daadego, danwadaa qabiilaa duminaya qarankee, hallaydaaya madaxnimo. Noqon weyday darajadu dalkan gaar u leenahay, darafkaaga haysoo dibaddaa ka taagnow, dantaydana aan gaadhe, docda haygu soo gelin. Noqon weyday darajadu ninka dooxay shicibkee dilay mu'miniintii qisaastiisa daayo, dadku ha isku laayee hay-adaba istaagtiyo, doolar siiya lacagee dabadeedna maamuus. Noqon weyday darajadu dabin baan udhigi diidee sidaan rabo, daraf iiga weecdaa isagaan daldaliyo daad hoose raacsiin. Noqon weyday darajadu wax kaleeta daayo, digtoorkiiyo bukaankii daawee la yidhi ee deg deg inuu wax ugu taro daartiisa loo dhigay, wuxuu doonayaa shilin laaluushin loo diro. Noqon weyday darajadu musuq maasuqaan dirir dagaal kula jiraayo, run dadkii u qaateen misna waan difaaco, dad banxaaja weeye, guddi goortii loo diray dabagala hantida guud dulmigana u kuurgala, kolkii ay daboolkiiyo daahii ka qaadeen in la dhaho dan uga baxa. Noqon weyday darajadu waa shay daruuri deeqow cadaalad dunida ku joogto dabarkeeda weeye. Dalku siduu ahaan jiray soodigan ka sii daray, cunaya dantii guurdam ka siiyey maalkii. Afartaa darbeeyo dejiyo xaqiiqada maansada ku duugaye, balan hoos daadago. Noqon weyda darajadu samirkiiyo dulqaadkiiyo dadnimada laxooriyo damcigaaga sharaftiyo duntaadiyo qaraabada dhaqankoo la doorshaa. Noqon weyda darajadu dacatiga dhaca iyo duudsiga walaalnimo dagaalada sokeeyaha qeledhaanta loo diran. Noqon weyda darajadu runta daahir yaa shamis dacwad baanu leeyahay daacaddiiyo wanaaggo waxaan keli ku diirtaan doondoonayaayoon dogley u soo galay. Noqon weyda darajadu doorashada intuu heli daadahayn adeerkay yaa kaaga hadhay daa dulmi iyo dhac iyo boob xayiraa dushaada ah yaa kuu dambaysee deganow halkaaga. Noqon weyda darajadu diidmada qayaxan iyo doodaadu wiil yahow, dusha waxaa la moodaa dabaal joogto weeye, hoos maadu daadegi aan danteenna gaadhnay. Darajadu waxay tahay anaa kuu dulmarayee daralee dhegayso, dabcan hadalku weeye dood haygu soo celin. Waxa deeqa aadmiga dadku kugu ciseeyaan marka dawgii toosnaa dariiqii rasuulkiyo sala allahu caleyhi wasalam salafkii ku dayatay adigoon dulmiyin ruux maalmaha dambeetiyo dib u eegto aakhiro. Daawada xabaaluhu dusha inay ka siman yihiin raja dayib sidiisana dadka sayn ku maamulo. Waxaan dooda kaga baxay isku duubni waa qaran, waa daryeelka noloshiyo dowlad buuxda weeyo, dugsi kama horreeyee dilaal tuuga mooye ruuxna diidi maayee, dhammaantiin dadkaygow waa inoo uliyo diir. Umushama danteeda daaweyse ubadkee, ninkii hooyo diidow duco waalid kaa maqan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.